Imaaraadka dhaqankiisa wuxuu yahay inuu wax kala furfuro. Somaliland gooniyu u wataa, Puntlandna gooniyu u wataa, Jubbalandna gooniyu u wataa. Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalka waa salaami laayihiin. Waxa ka shaqaynaya waa asaga. Ma fahantaadi?
Horta Imaaraadka waa kansar Soomaaliya ku yaalay oo caalam islaami oo dhan ku hayay dhibaato oo aad iyo aad. Waxaan dareensanahay golaha xukuumadda mar oo loo baahnaay in layla soo daaheen, aad ula soo daaheen, wakhtiga loo baahnaa inay ku soo beegantay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa Imaaraad waa Ilaahay mahaddiisa maanta intee la gartay. Soomaalida wuxuu ku ahaay wax laf taagan oona dhuunta marna horna u soconin, hoosna u soconin.
Haddii ay noqoto Carab Falastiin ay wax u qaban lahayd niyo, anaga cajabaana Carab maanta wax noo qabanaya soo hubnana ma jirto.
Xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan golaha wasiirada, go'aankay qaateen way ku degdegeen, iyadoo aan lagala tashanin Jubbaland iyo Puntland, lagana tashanin mucaaradka, aanu loo dhammayn ayay go'aan iska qaateen. Aan leeyahay go'aan markaad qaadanaysid oo kaleeto waxaa la rabaa go'aan la wada ogsoon yahay, shacabkuna ay ku raacsan yihiin, siyaasiyiintana ay ku raacsan yihiin, nooc walba ay yihiin. Marka go'aamada qaar markii la qaadanayo waa xasaasi, qaadashadooda iska qaadasho ma aha. Yacni waxaa la rabaa wax la wada ogsoon yahay in la qaato. Hadda dowladdu waxay danteeda ka dhex aragtaa waxay tahay Sacuudi Carabiya ka dhex aragtaa, Imaaraadna waxay u aragtaa in danaheeda ay ka soo dhammaadeen, iyadoo ognahay Imaaraad in waxyaabo badan waddankaaniita oo faa'iida ay u samaysay. Haddaa tusaale ahaan kuu soo qaato, waxaa ka mid aba ciidamada hubay sii jirtay, wayna tababari jirtay. Xero dhan waxaa loogu magac daray Imaaraada, loogu magac daray sarkaal ka mid ah, ma garatay? Sidoo kaleeto dekade yacni maamusha, tan waxaa ugu horeyso Jubbaland, tan Puntland iyo tan Somalilandba iyadaa maamusho. Waan ogsoonnahay dhaqdhaqaaq dhaqaale yacni waddankaanita kusoo kordhisaa, iyadoo dhoof ay qaadato, xoolo ay Berbere ka dhoofisato, ma garatay? Marka Imaaraad go'aanka laga gaaray dowladda meesa ka fiirsanin, laakiin anaga shacabaa nahay. Shalay inkastoo Xasan oona dhihi jiray Imaaraad waa walaalaheena, asigaana na baray. Markuu Farmaajo waddanka oo ka eriyena asigaa soo celiyey, markuu systemkaanayti oo Xasan u yimaaday asigaa soo celiyey. Wuxuuna noo sheegay in Farmaajo burintoo buriye ee qaldaneed, hadda keenista asigoo keenay inay saxan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa Xasan wuu isma bedel badan yahay. Hadalkii ahaa maanta qof baan ahay, beri qof kaleeta ahaan doonaa, sidii duruufaha iga dhigtana waan ahaanaya oo ka dhaweeyey, lagamana rabin. Maamulka marka hadda jiro ama systemka hadda jiro waxaa u malaysaa siyaasaddiisa inay yani isku dhexyaac tahay.
Waxaa la xadidaa dadkii dabadhilifku u ahaa maamulka Israa'iil, dadkii dabadhilifku u ahaa ayaa la xadidaa. Waayo annaga waddankeena waa og tahay Imaaraadka siyaabo kala duwan u baabi'iyey. Wuxuu fadhiyaa Boosaasuu fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa Berberuu fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa Kismaayuu fadhiyaa. Maamuladiina waa og tahay oo federaalka ka wada tirsanaa waa og tahay, ayaga naftirkooda way ka soo horjeedaan arrintan. Waayo haddeertaan annaga aniga waxaan aaminsanahay, shacabka Soomaaliya haddana waxaan aaminsanahay in haddeertaan aanan loo baahnayn mucaaradnimo, aan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay haddeertaan qadiyadda Soomaaliya in la difaaco. Waayo madaxdan haddeertaan oo ma taqaannaa arrintan isku haysato, waxaan aaminsanahay haddee berito ma taqaannaa uu waddanka Soomaaliya uu cadow ku soo duulo, uu cadow imaado, dhammaantood garoonka Aadan Cadde ka dhoofayaan ayaga dhan. Waddankan waxa uu haraya waxaa waaye shacabka Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waaye. Waxa difaacayo, hubka qaadanayo oo waddanka xuduudihiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo madax bannaanidiisa iyo qarnimadiisa oo ma taqaannaa ishag difaacayo waxaa waaye dhalinyarada waaye. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed, arrintan maanta la isku haysta qadiyad waaye, ma ahan arrintan uma baahno in mucaarad iyo muxaafid iyo arrintan ma taqaannaa loo kala babaxo uma baahno. Arrintan waxay u baahan tahay in midnimo laiskugu imaado, wadajir laiskugu imaado, qarannimada dalka difaaca u baahan yahay haddeertan. Ee uma baahno in la kala dhantaalmo, uma baahno. Haddii kale waxaan noqonaynaa sicii guduudnaa iyo sicii caddaa iyo sicii madoobaa oo la kala gurtaan noqonaynaa oo isheeg ninba dhinac loo qaato. Marka tafaraaruqa hala joojiyo. Madaxda Soomaalida waa la hadlaa, kuwa maamul goboleedyada la hadlaa, kuwa federaalka la hadlaa. Tafaraaruqa hala joojiyo. Madax bannaanida Soomaaliya muqadas waay.
Waa gartay. Jubbaland iyo Puntland way ka hor yimaadeen go'aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, bal taas ka waran.
Horta aniga horta waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Maxamuud, hab maamulka qaabka wax u hogaaminayaan aniga wallahi ma taageersan, waayo mucaaradaan ku yahay dowladda. Laakiin haddana saas ay tahay, qadiyad Xasan Sheekh anoo ka soo horjeedo Imaaraad uma soo raacay ani, ma fahanta?
Waayo waxaan aaminsanahay qadiyadda dalka inay mataqaanaa ii sheeg ay midnimo tahay aaminsanahay. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay difaacisuu u baahan yahay. Difaacisna uma baahno in macaarad iyo maxaafid iyo loo kala baxo, uma baahno. Midnimo ha laysku imaado, madaxda Soomaaliya ha isku imaadaano.
Arrin mar hore loo baahnaayo laga habsaamay weeye. Imaaraadku in Soomaaliya laga eriyo waa danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta meel kastoy Soomaaliya ay joogtaba. Waxa weeye annagu hal dan baan leenahay, hal dal baan nahay, hal diin baan leenahay. Waxaa la kala qoqobaya dadka siyaasiyiinta ay lacagaha ku soo kala qaataan wax Soomaalida quseeya ma ahan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa waajib nagu ah inaan horta dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna taageerno. Waxa weeye waxaa muhiima in sida ugu badan oo ugu weyn dadka Soomaaliyeed aanu haddii Alla kuu idmayo aan taageeri karno. Waxa weeye dunidan aan maanta taagannahay waxa weeye ma ahan inta dan lagaaga leeyahay dan la qabsadaa, inta adiga dan lagaa leeyahay ayaa dan la qabsadaa. Inta dan adigu aad leedahay wax ma qabsan karaysid. Maanta dowladaha danta laga leh intay dan laga leeyahay dowladda Soomaaliya ha ka faa'iidaysato. Dowladdeennu waxaa ka faa'iidaysan kara maanta meesha loo dan leeyahana in lagu gaaro, berrina meeshu hadda Imaaraadka taagan ee ka xun ay istaagaan.
Haddaysan ka faa'iidaysan maxaa dhici karaa?
Waayo dowlad dal kale u danaynaysa ma jirto, dowlad walba dan ay leedahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta dan laga leeyahay in dowladaha ay shuruud ugu dhisto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la dhiso.
Nin maanta wax u qaban waaya Falastiin oo la dhashay, anaga adduunka carab iyo cajab waa. Runtaa la isku sheegay, anaga cajabaana waana lagu dhaleeloyaa. Banooniga markii la baleejeenayo, Ronaldinho, Ronaldo, Luis Dalima, Ronaldo isku baasayaan, Rivaldo uu gool ka dhalinaya camal aana laga dhigoyaa. Taasna anaga waxaa yeelayna maaha. Haddii ay noqoto carab Falastiin ay wax u qaban lahayd niyo, anaga cajabaana. Carab maanta wax noo qabanaya soo hubnana ma jirto. Kow, ana Xashiiq saddex waxyaalood baa ku codsanaa. Dhalin Soomaaliyeed oo caqli iyo cilmi saaxiib u lahaa waddankan hadduu soo baxay, kuwii faaruqa waa dhinteen, ma fahante? Dhalintaan ha isku aruursado, kii wax baranayan waxbarashadiisa ha ku taakuleeyo, kii aan wax baranaynin seminaaraha u furo, seminaaradoo looga hadlayo dalka, dadka iyo danta.
Imaaraadka waa la socotaan, wuxuu soo burburiyey dowlada islaam badan, sida wuxuu soo burburiyey Ciraaq, wuxuu soo burburiyey Masar, wuxuu hadda ku jiraa Suudaan. Waa la socotaan wax Yaman ka socdo, Libiya waa la socotaan. Annagana muddo badan ayuu faraha nagu hayey. Hadda maa Imaaraadka wakhtigii hataa xukuumadda Siyaad Barre ay joogtay, Imaaraadka waddanka wuu joogay, lugna ku lahaa. Guddigii manifesto waxaa soo saaray Imaaraad. Waa diilmaha cagaaran waxaa isku haysanaa Salbalaari Cakaaris qaraacis Imaaraada soo saaray. Imaaraadaa wax waday, waxay argagixisa la dagaalamay Imaaraadaa waday. War wax walba waddanka imaaday Imaaraadaa xukumaya. Maanta haddaa garateen golaha wasiirada, maanta maskaxdiina way shaqaysa, ilaa waxaase weli nii dhiman aad weliba samaynaysaan nii dhiman. Imaaraadka ma iska tegin, ugxaanuu ku dhaafay meeshaan, ukumoo ku dhaafay. Ukumahana wuxuu dhiganayaa sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Waxaa loo rabaa saa u wajihi laydin. Waxaa wajahaysiin maaha siyaasad, xoogna kuma wajahaysaan. Waxaa ku wajahaysaan culummada islaamka isugu yeershaan meel kastoo joogaanba. Imaaraadka Suudaan soo burburiyeen, Soomaali burburiyen. Suudaan waaba dowlad dhisan ay ahayd, annaga horaaba nuu burburiye Imaaraadka. Annaga hadda waxaa noola kala qaybiye gobollo si aan u nuuxsaninba. War gobolladii dabada lagu wataa. Marka adiga inta ka cayrisid wuxuu gelayaa xagga ugxaantiyaa taallaa. Waxaa jooga dad hadda ku jira dowladda, maamulka dowladda dawliga ku jira ee Imaaraadka u shaqeeya. Waxaa jira dad ka soo horjeeda dowladda ee mucaarada ee Imaaraadka u shaqeeya. Waxaa jira shacabkan dudaaya ee annaga aan iska sekuuritkeenna uu aad u jilicsan yahay, Imaaraad u shaqeeyaan qaarkooda. Imaaraad intuu soo baxo inta kama shaqeynayo. Imaaraad waa adiga, adigaa u shaqeynaya, lacag ku siinaya. Waxaa la rabaa inaad lacagtaas dhiibtin, aadan qaadan ee sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta islaamnimadaada iyo sharafta dhulkaada iyo qadiyadda islaamka inaad lacag ku bedelin.
Wallaahi waa fikir wanaagsanaa la dhihi karaa. Go'aankii ugu adkaa oo macnihii oo ugu wanaagsanaa ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya waaye, waana tilaabo la sugayay inay qaaddo, sababtoo ah Imaaraad dan Soomaaliyeed weligiisba ma haynin. Waxaa arki karnaa oo kale haddeertaan horey markii ay Muqdishadan ay u joogeen ee ciidamada u tababarayeen dowladda federaalka, ciidamada waxay ugu xareysnaayeen xeryo gooni ah, mushaar gooni ah ayay siinaayeen, howlo gooni ahna way u qabanayeen ilaa laga wareejiyo dowladda ee ciidamada kala wareegto, ciidamada kale lagu daro. Marka waxaa weeye Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland intaba DP World oo kale haddeertaan waxa ay ka hayso, shalaytana waxay ku timid si sifo sharci darraa, haddeertaanna waxay ku joogtaa tiyo loo xalaaleeyey. Marka dowladda hadday ka noqoto way ku wanaagsan tahay, waana fikir wanaagsan. Khatar waaba ku tahayba, waxaa waaye qaybi oo xukun.
Imaaraadka dhaqankiisa wuxuu yahay inuu wax kala furfuro. Somaliland gooniyu u wataa, Puntlandna gooniyu u wataa, Jubbalandna gooniyu u wataa. Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalka waa salaami laayihiin. Waxa ka shaqaynaya waa asaga. Ma fahantaadi? Dowladda iyo ayaga inaysan is arkin, inaysan saaxiibin, in la kala tago ayagaa ka shaqaynaya. Marka waxaa waaye dan Soomaaliyeed ma hayaan Imaaraad, wax dan aynoo hayaan male. Annaga caana kama cabno, inay iska tagaanaan qabnaa. Wixii tillaabo oo kale ay qaadayaan Soomaali aan u nahay, awood kastoon aan lahayn waa dagaalamaynaa. Ma fahan? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan asagoo bacmadow wato uu wuxuu diiday gumaysi. Soomaali waa saas. Marka waxaa waaye lama dhihi karo diyaarad ma haysanna iyo kan ma haysanno, waxaan haysannaa nagu filan.
Horta Imaaraadka waa kansar Soomaaliya ku yaalay oo caalam islaami oo dhan ku hayay dhibaato oo aad iyo aad. Waxaan dareensanahay golaha xukuumadda mar la oo loo baahnaay in layla soo daaheen, aad ula soo daaheen, wakhtiga loo baahnaa inay ku soo beegantay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa Imaaraad waa Ilaahay mahaddiisa maanta intee la gartay. Soomaalida wuxuu ku ahaay wax laf taagan oona dhuunta marna horna u soconin, hoosna u soconin, oo soomaalinimadii iyo dadkii iyo shacabka Soomaaliya kala qobqobay, oo hadda ka socda Soomaaliya wax ka socda asagu ka dambeeyo waxyaalo badan. Hadda Puntland iyo Jubbaland uu ka dambeeyo, uu soo bushkaraynayo shacabka Soomaaliya, uu kala qoqobay, uu u sheegay nin walba dowladaa tahay, dhegta hoose ugu sheegay, uu soomaalinimadii uu ka dhigay nin walba meel fadhiya, qabiil walba iyo qoys kastaba inuu dowladaa tahay ugu sheekeeyey. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay ee shalay noo sheegtay aan ku faraxnay ilaa Rowyacadda ilaa Raas Caseyr, Raas Kaambooni, shacabka de aad ay u faraxsan yihiin saan dareensanahay. Dad badan oo yani meelaha yani laga hadlana aan dhegaystay. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waan u dhammaan waa isu hambalyaynaynaa. Dowladda Soomaaliya hal codsiyaa madaxweynaha u diri lahay. Mudane madaxweyne, waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel walba joogto waxay diyaar u tahay dalka iyo dadka iyo diinta inay kula difaacaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan wax baratay iyo intaan wax barinin nin walbaba aad yani aad meelayso, oo nin walbaba maalin nadwo culummadani ay imaatay jimcooyinka ay qabtaan, waxaa la yidhi muxaadaro oo loo sheegay shacabka Soomaaliya waddaniyimada waxay tahay iyo diinta Islaamka waxay ka qabto gumaysi maskax in la iska gumaysanayo.